Shayga ugu qiimo badana Ilaahay bani aadanka uu siiyo waa hanuun, hidaaya. Lidaalika qof kasta oo tukanaya, haweeney hadday tahay hadduu rag yahayba, dabaqadu dooni ummadda ha ku jiro, shayga ugu qiimo badan Ilaahay aanu weydiisanaa waa hanuun. Hidaayaddaana Ilaahay baa haya, Allahayna siiyo kulligeen. Hidaayadduna labay culammadu ku sheegaan: hidaayad iktisaabiya iyo hidaayad waraahiya bay culimmadu leeyihiin. Islaamnimada dhanba labadan loo kala qaadaa: islaamnimo dhaxal adigu aad dhaxal ku heshay oo hooyadaa iyo aabbahaa iyo awowgaa iyo ayaydaa iyo dadkaad ka soo jeedo ay wada muslimiin ahaayeen oo aad ka dhaxashay, iyo islaamnimo aad ku heshay tacab. Inaad qoys islaama aad ka soo dhex baxdaa waa hanuunsan tahay, laguma diidano. Waad hallowsan tahay laguma leh, waad hanuunsan tahay. Laakiin islaamnimadaada iyo hanuunkaa aad hanuunsan tahay maaha mid aad u tacabtood u daashee, waa mid Ilaahay adiga kuu gartay. Dabeedna dad mujtamac muslimana waad ku dhex barbaarto, waa shahaadanaya oo adaankii maqlaya. Waa wiraathi bale, wiraathi waa dhaxaltooyo.